Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad idin salaamaya walaalaha halkaan iga daawanaya meel walba joogtaan iyo sidba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhacdo la yaab leh oo magaalada Muqdisho ka dhacday, islamarkaasna hadda noqotay mid si weyn caalamka iyo weliba gudaha dalka Soomaaliya ugu faafta. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay in koox dhalinyaro ah ay inta dhulka dhigeen calan ayay ku istaageen. Kadibna muuqaalkii waxaa lagu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan dhanka TikToka, wuxuuna noqday muuqaal si weyn u faafay ayuu noqday. Kadib wiilashii dhallinyarada ahaa ayaa waxaa soo qabqabatay dowladda aan sharciga haysanin ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo taxaabay wiilashaasi, xabsi ayaa loo taxaabay. Kaas oo magacyadooda lasoo bandhigay ayaa waxay ahaayeen afar wiil. Wiilka ugu horeeya waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Mahad Cumar Cosoble oo 22 sano jira, Maxamed Raage Xuseen Maxamed oo isaguna 16 sano jira, Muday Faysal Muday Aweys oo isaguna 17 sano jira, iyo ugu dambeyn Maxamed Aamiin Qaasim Muuse oo isaguna la yiri waa 15 sano jir. Markaad fiiriso saddexda ugu dambeysa, 16 iyo 17 iyo 15, waa niman dhalinyaro ah, weliba minor ah, waa niman xataa yaryar oo aan qaangaarinin markii lagu fiiriyo indhaha sharciga isla dowladda sida weyn loo ixtiraamaya calankeeda ee Maraykanka. Gudaha Maraykanka kuwaasoo kale lama xiro, waxba laguma sameeyo, xataa hadday crime-yada waaweyn galaan, xataa si kale loola macaamila. Si walbaba ha ahaato, afartaa wiil ayaa xabsi loo taxaabay. Haddaba wiilashan maxaa loo xiray? Dembi baa in calanka Maraykanka dhulka la dhigay lagu istaago, xataa in la gubo calanka Maraykanka ma dembi baa? Bal gudaha Maraykanka ayaynu fiirinaynaa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Gudaha dalka Maraykanka arrintaasu dembi kama ah. Calanka dhulka Maraykanka dhulka inta la dhigo ayaa lagu istaagaa, waa la gubaa. Waxaayoo dhanna waxaa protect gareeya, waxaa daboola, waxaa difaaca the First Amendment waxaa la yidhaahdo, ama qodobka ugu horeeya ee dastuurka dalka Maraykanka oo freedom of expressionka ah ayaa difaaca. Qofku hadduu dowladdu ku caroodo, haddii tallaabo dowladdu ay qaaday uu diidan yahay, waa dowladda federaalka calankooda dhulkan tala dhigo, lagu istaago, lagu kaadsho, la gubo ayaa la isaga dhaqaaqaa. Cidna la iskuma xiro, cidna looma soo istaajiyo. Waxaa jira kiis aada caan u ah, kana mid a kiisaska ugu waaweyn ee taariikhda dalka Maraykanka galay, oo nin dhalinyaro ah oo 1989-kii lagu xiray gobolka Texas kadib markii calamo badan oo Maraykan uu gubay. Marka gobolka Texas waxay doonayeen ninkaasi xabsi lagu xukumo maadaama uu calanka Maraykanka uu dab ku daaray. Waxaa kiiskaasi qabatay oo la geeyey maxkamadda dalka Maraykanka ugu sarreysa ee the Supreme Courtka. Markaad fiirsaan court nameka, case nameka markaad fiirsaan, waa Texas iyo versus Johnson. Waa ninkii markaa maxkamadda la geeyey. Waxay maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka, Supreme Courtku, ay xukuntay inuusan ninkaas wax dembiya gelina, la iska sii daayo. Maalinka wixii ka dambeeyena in calanka Maraykanka la gubayo, in lagu istaago iyo in lagu kaadsho intaba waxay Maraykanku ama dastuurka Maraykanku wuxuu ugu jiraa inuu yahay freedom of expression, cidna laguma xiro. Ma arkaysaan, inkastoo Trump ayaan dhowto uu soo saaray waraaq dekreeta uu yiri ciddii lagu arkay iyadoo calanka Maraykanka gubaysa xabsi baa loo taxaabaya xilligii ciidamadii ICE, laakiin maahan arrin shaqaysay oo Supreme Courtka iyo constitutionka dalka Maraykanka ku qoran oo legally sharciga ma ahan, laakiin waa ina caddayntii Trump, mana ahayn arrin shaqaysay. Si walbaba ha ahaato, marka gudaha dalka Maraykanka in calankan wiilasha lagu xirxirayaa la gubaayay, in lagu istaagaa, Maraykan bayse dembi ka ahayn. Every single day bay dhacdaa. Maxaa qasbaya inay Xamar ka noqoto dembi? Waa arrin ku tusaysa nimanka maanta sheeganaya Soomaaliya inay madax u yihiin dadka ay yihiin bay kutusaysaa. Ma arkaysaan muuqaalka haddayna hor yaalla? Markii aad fiirisaan, oo wiil dhalinyaro ah oo reer Maraykan Islamarkaasna jooga ama ku sugan xilliga uu calanka Maraykanka sidaan yeelayo magaalada LA ama Los Angeles oo banaanbaxyo ay ka jireen, calanka Maraykankana si xun ayuu yeelaya. Warbaahinta ayaa weydiisay sababta uu sidaa u sameynayo. Wuxuu yidhi: "Dowladda Maraykanku dhulka ayay nagu jiiday, annaguna calankooda dhulkaynu ku jiidaynaa." Lama xirin, waxba laguma sameynin, boliis baa hortaaganba meesha sidaa lagu yeelayo calanka Maraykanka ee lagu istaagayo ee lagu tumanayo ee carada uu muujinayo wiilkan dhalinyarada ah ee caddaanka ah. Booliiskii baa taaganba, cidna waxba lama hadal.
Just fired.
Over a flag. I took my flag and I slapped it on the ground because obviously the state of America. I'm dragging them because they're dragging us. And over a flag, y'all saw what happened. Listen, I'm here because there's people that can't be here.
Marka taa waa gudaha dalka Maraykanka. Muuqaalkan kale markaynu fiirno, waa wiilal kale ayaguna reer Maraykana oo ayaguna aada u carooday oo calanka ku tumanaya. Kuwo kalaa garab socda oo calanka garbaha ku wata. Cid xiraysaa ma jirto, waayo gudaha dalka Maraykanka calanka in la tuuraa iyo in la gubaa iyo in lagu xaaraa, in lagu kaadshaa midna dembi kama ahan. Waa dhacdo every single day markaa dhacda. Dastuurka Maraykankana saan idiin sheegay, in calan la gubaa naftirkeedaanba dembi ka ahaynba. Wax kaloo calanka lagu samayn karayo oo gubitaan ka sarreeya anu kale ma garanay. Marka taa waa calanka Maraykanka iyona dembi ka tahay iyo in kale gudaha dalka Maraykanka. Wiilashan Soomaalida ah waxaa lagu xiray, dembiyay ka galeen haddii Maraykankiiba aysan dembi ka ahayn calanka in la xiro? Dhanka kale marka la fiiriyo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo xukuumadda uu hogaamiyey cunsuriga ah nacayb aada u tiro badan ayay dowladda iyo Soomaaliya iyo jiritaanka dowladda Soomaaliya hawada usoo mariyaan maalin walba. Maxay tahay waxa qasbaya marka in calankooda la ixtiraamo oo weliba ay ixtiraamaan dadka Soomaaliyeed? Su-aal weyn oo isweydiin mudan. Trump marar badan wuxuu sheegay inaysan jirinin waxa la yidhahda Soomaaliya. Calanka in lagu xadgudbo waxaa ka weyn in lagu xadgudbo jiritaankaaga. "No government" buu maalin walba yidhahdaa Trump Soomaaliya. No government, no nothing. Wax Soomaaliya la yidhahda ma jirta ayuu leeyahay.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
Kuma aqoonsana inaad jirto. Maxaa qasbaya adigu inaad calankiisa waardiye ka noqoto? Mar kale waxay arrintaas ina tusaysaa kuwii Soomaaliya in laga ilaaliyo ee ahayd weeye kuwa Soomaaliya maanta dowlad sheeganaya, weliba specifically Xasan iyo Fiqi nimanka la yidhaahdo. Haddii Soomaaliya ay dowladnimo, cadaalad, sharaf iyo dalnimo ay taallo, kuwii laga qaban lahaa wey, maaha kuwii Soomaaliya matali lahaa ma. Waayo waxaad ka arkaysaa sida ay ugu jilicsan yihiin kuwa kusoo xadgudbaya calanka. Cidda calanka duulaanka ku ah oo Trump ah, cidda calanka Soomaaliya diidan oo Trump ah, cidda jiritaanka Soomaaliya diidan oo Trump ah ayay leefleefayaan. Marka hadday jirto cid calanka Soomaaliyeed cadow ku ah, Xasan iyo kuwa lamidka cadow ku ah, ayagii baana haddana ku tuugsanaya oo garbaha ku wata, markay caalamka u tagaan u sujuudaya. Nasiib daranaa calankaa buluugga ah, nasiib daranaa wiilashii u baaba'ay oo u dhintay oo caawa qabriga ugu jira weli wiilashaasu nasiib daranaaya. Waxaan soo xasuustay, Allah u naxariista, ee hees uu lahaa nin abwaanah oo dhintay, oo markuu heeskaa qoray aan soo laaban, oo ku dhintay dagaaladii 77-kii, Allah u naxariisto. Ninkaa abwaanka ah wuxuu leeyahay: "Nidar baan horay u galay, niyaddaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allah ayuu ku nabadgeli." Wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay naftii hure, ma nasta habeen qura, nafis uma casheeye, naaquudayaasha iyo nacabkan ilaaliya ama nacabkan ilaasha." Marka wixii uu ka ilaalinayay weeye waxa uu maanta uu gacanta uu galay. Markii ragga sidaa lahaa oo inta calankaa u dhintay caawa god ugu jira, haddii la yidhahda kawar raggii aad ka ilaalinayseen ayaa loogu adeegaya, talow maxay xaaladoodu noqon lahayd? Talow xaaladoodu maxay noqon lahayd? Waa musiibo weyn. Ugu dambayn, maxay dhacdaan oo ay ka sheegtay dowlad ku-sheega Xasan uu hogaamiyo iyo dowladda Maraykanka? Intaasaan kusoo koobaya. Dhanka dowladda Soomaaliya markii la fiiriyo, waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in shakhsiyaadka lasoo qabtay, cid walbo calanka Maraykanka kusoo xadgudubtan in lasoo qaban doona ay sheegtay. Maaha wiilashaan oo keliya, cid dambe oo kusoo xadgudubto lasoo qabanaya. Micnihii waa dogs u shaqeeya Maraykanka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka markii la fiiriyo, qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu daabacay qoraal hanjabaad iyo bahdil iyo fadeexadeen isugu jira. Marka ugu horeysa, safaaraddaas waxay sheegtay in falalka ka dhanka ah Maraykanka ay yihiin kuwa wax u dhimaya xiriirka labada dal. Hanjabaad baa lagu bilaabay. Falalka noocaan ah waa kuwa wax u dhimayaa la yiri xiriirka labada dal, waa loo hanjabayaa.
Nimanka shaqada aad ogeedeen qabtay baa loo hanjabaya. Qoraalkoo sii socda, waxay Maraykanku ay sheegeen in Maraykanku uu Soomaaliya biilo, argagixisada ka difaaco, dhaqaalo badan oo cashuurta Maraykan ah oo laga soo qaado la siiyo Soomaaliya. Waa la xasuusinaya in la biilo iyo dhaqaalo la siiyo, waa la xasuusinaya si ay u shaqeeyaan. Waxay sidoo kale ay sheegtay safaaradaasu inay ka mahad celinayaan sida degdega loo soo qabqabtay qaarka ka tirsan ama shakhsiyaadka ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo arrintaas sameeyey. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay, waan idinka iloobay, inay nimankaasu ahaayeen niman dharka ciidanka Soomaaliya iska gashadeen, ciidanka Soomaaliya aan ka tirsanayn. Maraykan waxay sheegayaan, oo weliba Maraykanka qoraalkiisu dambeeye, inay ka tirsanaayeen ciidamada Soomaaliya oo lasoo qabqabtana ay aada ugu faraxsan yihiin. Marka xataa wax ixtiraama looma hayo qoraalkooda, in la saxo la iska fiiriyo looma baahna. Waa ciidamadiina la leeyahay, ma kala jecla kan ciidanka ah iyo kan ciidankaan ahayn. Waxaa kaloo loo dirayaa hanjabaado. Marka wataasaa dowladnimadii Soomaaliya iyo magacii iyo calankii Soomaaliya waa musiibo. Adiga daawanaya, maxay kula tahay arrintan? Ma tallaabo saxa ayay kula tahay? Waxaan Maraykanba dembi ka ahayn in wiilal Soomaaliyeed loo soo qabqabto oo yar yara da ahaan, aan qaangaarinin 15 sano, 16 sano. Marka la fiiriyo waxaa qaangaarka ay u yaqaanaan Maraykanka naftirkiisa. What do you think? Maxay kula tahay? Go'aan saxan bay kula tahay mise go'aan foolxuma ah oo bahdil ku ah Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliya ayay kula tahay? Muxuuse Trump ku mutaystay in maanta calankiisa gudaha Soomaaliya aada loo sharfo, isagoo jiritaanka Soomaaliya maalin walba kusoo xadgudbaya? Isweydii adiga i daawanaya, base kula tahay ninka sidaas samaynaya iyo wasiirkiisa iyo dowladdiisuba inay xaq u leeyihiin maanta in madaxweyne iyo dowlad loogu yeero?